Kulankani maanta dhex maray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, gudoomiyaha baarlamaanka, xildhibaano, wasiiro iyo bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee haatan ka taagan deegaanada Galmudug. Odayaashii kulankan ka hadla ayaa ugu horreyntii waxa ay sheegeen inay ku xun yihiin khilaafka siyaasadeed ee ka jira Galmudug, balse ay ku rajan weyihiin in la xalliyo khilaafkaasi.
Waana intii awal aan annagu aan ku taagnayn, in badanaan arrintaa wadnay. Annagu wanaagga Galmudug baan jecelnahay, isku keenideedaan jecelnahay, inay wanaag ku wada noolaataan jecelnahay, cid walba in la raalligeliyaan doonaynaa.
Waxaan ku darayaa, walaalahay waxay yidhaahdeen waa muxuu ahaa, waa muxuu ahaa, waa Shabaab. Annaguna taaban maayo, anugu shiksina toogan maayo, gobolna toogan maayo, qabiilna toogan maayo. Waxaanse leeyahay annagu sulbar jamac annaga ah.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Xaashi Cabdi oo dhankooda ka hadlay khilaafka siyaasadeed ee haatan ka jira Galmudug ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la ilaaliyo awood qaybsiga beelaha, waxayna sidoo kaleeta ka hadleen hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf.
Maadaama annaga hadda intaan nimid, waxa aan u nimid oo annaga aan rabno inaan reer Galmudug ku hogaamino waxa ay tahay midnimada reer Galmudug aan rabnaa, cid kastoo kala goynaysana ma rabno. Waxaanan oggolaanaynin in reer Galmudug layska hor keeno, waxaanan oggolaanaynin qolo walba in meel looga tago, waxaanan oggolaanaynin in lays dhegayso diido. Waa lays dhegayso diiday, waa laysla hadli waayey. Dastuurka la sameeyey, guddoomiyihii baarlamankaan ahay, dastuurka waa la sameeye la leeyahay, aniga ma arkin, indhahayga ma saarin. Xildhibaanada waa la qoraa la leeyahay, anigu ma arkin, liiskooda la iima keenin ilaa alaana ma haya. Anigu waa soomanahay, qof bini aadanoon ka baqaayo male, Allaan ka baqaa. Liiskoodana ma hayo, la iima keenin, dastuurkana tala kama bixin.
Realitiga wuxuu ahaa annaga meesha madaxweyne ku-xigeenan ka ahaa, qof waxaan ogeyn ka samayn karana ma jiro. Sida dhabta taas waa Cabdikariina meesha madaxweyne ka ahaa, tillaabana ogeyn ma qaadin weligiis, anna tillaabana ogeyn asaga ma qaadin. Waxaa la ii doortayna waxaas waay. Madaxweynaha haddii keligiis uu shaqada ku fulaya, keligiisa la deyn lahaa. Sababta madaxweyne ku-xigeenka loo daba dhigay sharciyan oo adduunka loo daba dhigay waxay tahay in wixii ka qaldan oo ka saxo, wixii ku saxayaan uu ku qaldo. Barnaamijka Galmudug ka socdana ma aha barnaamij dowladda federaal ay shuqul ku leedahay, waa barnaamij u dhexeeya shacabka Galmudug iyo dad Galmudug. Waxaad arkaysaan xildhibaanadii laga soo doortay oo Galmudug oo 36da ahaa iyo 8dii senatarba inay maanta soo saareen bayaan cad oo arrinta Galmudug uga hadlayaan. Waxaan idinka codsanaynaa madaxweyne Axmed Madoobe, madaxweyne Shariif Xasan, madaxweyne Waare iyo madaxweyne Cabdiweligaas, intiinaba inaad mowqifka dadka reer Galmudug taageertaan. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa haddaa arrintaas si dhexdhexaadnimaa ku soo gelaysaan oo maaragtay dhexdhexaad ah oo si saxa u soo dhexgelaysaan, waa idinku soo dhaweynaynaa. Laakiin Galmudug ma aha Xeef iyo waxa la socdo. Intaasaan idin sheegayna insha Allah. Waxaan kaloo rabaa inaan sheego, waxaa aad u qosol badneed sheekooyinka soo noqnoqonaya oo dhahaya guri shabaabaa la joogaa iyo muxuu ahaa ii sheeg dad al-shabaaba iyo waxyaabaha lamidkaa. Horta Shabaab waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo halkaas joogta, qofkii la dagaalaya qof kalaasi jirta. Laakiin annaga Shabaab waxaan ka aaminsannahay urur argagixisa inuu yahay oo beesha caalamka o dhan og tahay, Soomaaliduna og tahay, dagaalna naga dhexeeyo, naxariis iyo jannana qofkii kala dhexaysa ma jirto. Marka qofka sheegaya midha asaga ah u malaynaa qaraabo yihiin, marka asaga inuu aadaa u fiican haddii ilaahay.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.